Faragelinta horta oo si kastoo mucaarad u nahay, waxaa jirta waxaan ka wada simanahay in mucaarad baana. Faragelinta uu ku sameeyey horta Soomaaliya waxay ahayd khalad, waayo Maraykanka doorashadiisii ilaa dagaal bay gaadhay, annagu waxba kama naan dhihin. Abiy oo si dimuqraadiya loo soo doortay wuu ka hor imaaday wax yar.
Soomaaliya wuu taageeraa, laakiin annaga ma taageerno Soomaa Maraykanka.
Wuu ka hor imaaday
Qofku wax ku siina inuu ku maamulo waa sax.
Aan dhameeyo bacdigeed hadal, please. Shacbaan dhegeysanaya. Waxaan ku yidhi Maraykanka arrintii su-aasha aad weydiinaysa ahayd oo inuu waktigaa yidhaahday, waxaa ka horreeyey last year beesha caalamka o dhan waxay tiri 24 haddii la gaadho waanu joojinaynaa, mana aysan joojinin because awood uma leh siduu annagu waxaana dal siyaada leh. Okay, marka waa inaan shacabku wada sheego waxyaala qaar.
Siduu ugu dhiiriday, professor, marka siduu ugu dhiiriday inay dhahaan?
Wuxuu ugu dhiiraday inaan ka jawaabaan rabay oo adna waadna weydiisay. Dabcan wuxuu ugu dhiiraday khilaafka maca noo dhexeeya ayay ka faa'iidaysteen. Marka aan kusoo noqdo tii aan daawaday, Sisi ayuu taageeray, wuxuu oo afgembi ku yimaaday. Mursina waa la xidho, waad ogeed inuusan dimuqraadiya ku soconin. Shacabku waa inay fahmaan interestgiisu u socdaa. Soomaaliyana inay burburto ayuu Maraykanku ka shaqeeyaa. Macnaheedu maahan hadduu nala istaagay mucaaradka, berrina wuxuu la istaagaya muxaafadka, anaguna kala qaybinaya. Okay, arrinta su-aasha oo ah Farmaajo mas-uul ma ka yahay? Ha, 100% mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Ayadoo anoo tixgelinaya labadoodaba, xildhibaanka oo weliba astaan qaran isagii Jawaari markii la yidhahdo Soomaaliya waddanka aad looga dambeeya iyo garyaqaanka. Laakiin xaqiiqa ahaan waxaa jirta madaxweyne Farmaajo wuu ka duwanaa labadii madax hore. Qodobkaas 26-dii bishii September mise December ba 2020 waa sax, waxay sameeyeen in firaaq dastuuri uusan imaanin, laakiin madaxweyne Xasan 7 bilood ka hor ayadoon waqtigu dhammaanin baa la sameeyey ayaa lagu daray. Laakiin madaxweyne Farmaajo ma uusan u diyaar garoobin meesha la dhahay halkaasa wanaagsan. Looma diyaar garoobin in la yidhaahdo waxaa dhow 8 February, no, 7, 7da September ba February baa dhow lama dhihin oo wax laguma darin. Number two, umuusan diyaar garoobin. Number two waxa weeyaan waxaa ka dhashay caqabad gaartay dalkii inuu dagaal galo oo waad ogeed badbaado qarani wixii yacni sidii lagu taageeray iyo dalkoo khatar galayo. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, because waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ha hayo, because Soomaaliya isaga ka weyn. Markaad labadaa eegto iyo isaga oo saaxiibadiisa wax walba u galay markaad eegto, markaad miisaamto, lanna waxaan sheegay waa inaan ku miisaamo wixii dhacay. Yaasiin Firya qadiyadiisii, Guuleed siduu ku baxay oo weliba dad iska niqaaban oo aanan garayn inay qabiil beesha yihiin markii la eego, siduu Fahad ula garab istaagay markaad eegto, yacni muhiimadiisu maysan ahayn madaxweyne, waa madaxweyne qaran dabcan. Anugu waan aaminsanahay siduu yidhi, waayo ilaa uu madaxweyne kale ka yimaado waa isagaa madaxweynaha, leanno xaqiiqada in dadka shacabka been loo sheega maahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uul ka ah dib u dhac dhacay.
Laakiin hadda laakiin xukuumadda ka ah soomaha, maadaama ra'iisul wasaaraha isagoo wakiil ugu yahay madaxweynahan uu ka fara madax bannaan yahay arrinta doorashada.
Hadda Hal waxaan ku baray qofka hor hata hadalkaa dhameeyo, laakiin weli ato waxaad gudinaysaa arrintaada.
Maya, professor, waxaan rabnaa inaan waxyaabaha muhiimka ah
Waxa weeyaan isla haddana isagaa mas-uul ka ah oo Lafta Gareen suu ku imaaday waan ogeyn oo isagaa la hadlaya labada saaxiibo isagaa holding gareen.
Ma hubno taas, Professor, taas ma hubno.
Anigaa ku huba kuu sheegay.
Taas Maxaa caddeyn u haysaa?
Waxaan ku hayaa waxa weeyaan inuu yidhi kama qayb galayo Lafta Gareen. Waxaan kaloo ognahay markii telefoonada loo diray
Laakiin wuu ka qayb galay. Wuu ka qayb galay soomaa? Laakiin wuu ka qayb galay, wuu ka qayb galay hadda.
Wuu ka qayb galay markuu keligii
Hadduu diidi lahaa ma imaanayo dhihi lahaa, waa macquulgal oo dhihi lahaa doorashada shirka looga hadla aniga ma imaanin hadduu dhihi lahaa, laakiin wuu ka soo qayb galay soomaha, kadib ra'iisul wasaaraha way wada hadleen.
Aan ku wado marka haddana. Lafta Gareen markuu uu ogaaday inaan Qoorqoor lagu qanciyey, waxaa la wada hadlay musharaxiintii Soomaaliya iyo beesha caalamka la wada hadlay. Markii lagu qanciyey ayuu meel ku banaan male u yimaaday. Waad arkaysa markay is arkayeen, isu imaanayeen, salaanta isa salaameen baad wax ka garanaysaa. Okay, taasi waa meeshaas. Laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan markaan doodeyno inaan iska doodno maahe, waa in xal la keeno. Mucaaradkana dan uma ahan, muxaafadna dan uma ahan inay hadda khilaaf dhacdo. Wax danoo noogu jirta ma aha, laanna Maraykanku hadda markuu ku dhiiranayo in annagu mucaarada aan dhahno wallahi Maraykan baa wax yeelaya, Maraykan baa su-aashaadi wax kusii jirto aad iga istaajisay in spoilerska aan qabanayo, markaas ani Soomaali baan ahay, madaxweyne Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Chapter 7 baa nala gelinaya ayadoo waxaas ay muuqato. Waxa weeyaan waxa la yidhahda carrot diploma, anigu waxaan nin diplomacy, carrot and stick. Mar waxaa lagu dhufanaya, marna waxbaa lagu siinaya mucaarad kale le. Taasi wax caqli maan. Laakiin madaxweyne Farmaajo sida ay dadka kale maamul goboleedyadu qaarkood ay mas-uul uga yihiin khaladka ayuu isaguna mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hamdaan faragelinta horta oo si kastoo mucaarad u nahay, waxaa jirta waxaan ka wada simanahay in mucaarad baana. Faragelinta uu ku sameeyey horta Soomaaliya waxay ahayd khalad.
Waayo Maraykanka doorashadiisii ilaa dagaal bay gaadhay, annagu waxba kama naan dhihin. Abayi oo si dimuqraadiya loo soo doortay wuu ka hor imaaday wax yar.
Soomaaliya wuu taageeraa, laakiin annaga ma taageerno.
Wuu ka hor imaaday,
Qofku wax ku siina inuu ku maamulo waa sax.
Aan dhameeyo bacdigeed hadal, please. Shacbaan dhegeysanaya. Waxaan ku yidhi Maraykanka arrintii su-aasha aad weydiinaysa ahayd oo inuu waktigaa yidhaahday, waxaa ka horreeyey last year beesha caalamka o dhan waxay tiri 24 haddii la gaadho waanu joojinaynaa, mana aysan joojinin because awood uma leh. Annagu waxaana dal siyaada leh. Okay, marka waa inaan shacabku wada sheega waxyaala qaar.
Siduu ugu dhiiriday, professor, marka siduu ugu dhiiriday inay dhahaan?
Wuxuu ugu dhiiraday inaan ka jawaabaan rabay oo aadna waadna weydiisay. Dabcan wuxuu ugu dhiiraday khilaafka noo dhexeeya ayay ka faa'iidaysteen. Marka aan kusoo noqdo tii aan daawaday, Sisi ayuu taageeray, wuxuu oo afgembi ku yimaaday. Mursina waa la xidho, waad ogeed inuusan dimuqraadiya ku soconin. Shacabku waa inay fahmaan interestgiisu u socdaa. Soomaaliyana inay burburto ayuu Maraykanku ka shaqeeyaa. Macnaheedu maahan hadduu nala istaagay mucaaradka, berrina wuxuu la istaagaya muxaafadka, anaguna kala qaybinaya. Okay, arrinta su-aasha oo ah Farmaajo mas'uul ma ka yahay? Ha, 100% mas'uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Ayadoo anoo tixgelinaya labadoodaba, xildhibaanka oo weliba astaan qaran isagii Jawaari markii la yidhahdo Soomaaliya waddanka aad looga dambeeya iyo garyaqaanka laakiin xaqiiqa ahaan waxaa jirta madaxweyne Farmaajo wuu ka duwanaa labadii madax hore. Qodobkaas 26-dii bishii September mise December ba 2020 waa sax, waxay sameeyeen in firaaq dastuuri uusan imaanin, laakiin madaxweyne Xasan 7 bilood ka hor ayadoon waqtigu dhammaanin baa la sameeyey ayaa lagu daray. Laakiin madaxweyne Farmaajo ma uusan u diyaar garoobin meesha la dhahay halkaasa wanaagsan looma diyaar garoobin in la yidhaahdo waxaa dhow 8 February, no, 7, 7da September ba February baa dhow lama dhihin oo wax laguma darin. Number two, umuusan diyaar garoobin. Number two waxa weeyaan waxaa ka dhashay caqabad gaartay dalkii inuu dagaal galo oo waad ogeed badbaado qarani wixii yacni sidii lagu taageeray iyo dalkoo khatar galayo. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, because waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ha hayo, because Soomaaliya isaga ka weyn. Markaad labadaa eegto iyo isaga oo saaxiibadiisa wax walba u galay markaad eegto, markaad miisaamto, lanna waxaan sheegay waa inaan ku miisaamo wixii dhacay. Yaasiin Farey qadiyadiisii, Guuleed siduu ku baxay oo weliba dad iska niqaaban oo aanan garayn inay qabiil beesha yihiin markii la eego, siduu Fahad ula garab istaagay markaad eegto, yacni muhiimadiisu maysan ahayn madaxweyne, waa madaxweyne qaran dabcan. Anugu waan aaminsanahay siduu yidhi, waayo ilaa uu madaxweyne kale ka yimaado waa isaga madaxweynaha, leanno xaqiiqada in dadka shacabka been loo sheega maaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas'uul ka ah dib u dhac dhacay hadda.
Hadda laakiin xukuumadda ka ah soomaha, maadaama ra'iisul wasaaraha isagoo wakiil uu yahay, madaxweynahan uu ka fara madax bannaan yahay.
Hal waxaan ku baray qofka hor hataa hadalkaa dhameeyo, laakiin weli ato waxaad gudinaysaa arrintaada.
Maya, professor, waxaan rabnaa inaan waxyaabaha muhiimka ah
Waxa weeyaan isla haddana isagaa mas'uul ka ah oo Lafta Gareen suu ku imaaday waan ogeen oo isagaa la hadlaya labada saaxiibo isagaa holding gareen.
Ma hubno taas, Professor, taas ma hubno.
Anigaa ku hubo, kuu sheegay.
Taas Maxaa caddeyn u haysaa?
Waxaan ku hayaa waxa weeyaan inuu yidhi kama qayb galayo Lafta Gareen. Waxaan kaloo ognahay markii telefoonada loo diray
Laakiin wuu ka qayb galay. Wuu ka qayb galay soomaa? Laakiin wuu ka qayb galay, wuu ka qayb galay hadda.
Wuu ka qayb galay markuu keligii
Hadduu diidi lahaa ma imaanayo dhihi lahaa waa macquulgal oo dhihi lahaa doorashada shirka looga hadla aniga ma imaanin hadduu dhihi lahaa, laakiin wuu ka soo qayb galay soomaha, kadib ra'iisul wasaaraha way wada hadleen.
Aan ku wado marka haddana. Lafta Gareen markuu ogaaday inaan Qoorqoor lagu qanciyey, waxaa la wada hadlay musharaxiintii Soomaaliya iyo beesha caalamka la wada hadlay. Markii lagu qanciyey ayuu meel ku banaan male u yimaaday. Waad arkaysa markay is arkayeen, isu imaanayeen, salaanta isa salaameen baad wax ka garanaysaa. Okay, taasi waa meeshaas. Laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan markaan doodeyno inaan iska doodno maahe, waa in xal la keeno. Mucaaradkana dan uma ahan, muxaafadna dan uma ahan inay hadda khilaaf dhacdo. Wax danoo noogu jirta ma aha, laanna Maraykanku hadda markuu ku dhiiranayo in annagu mucaarada aan dhahno wallahi Maraykan baa wax yeelaya, Maraykan baa su-aashaadi wax kusii jirto aad iga istaajisay in spoilerska aan qabanayo, markaas ani Soomaali baan ahay, madaxweyne Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Chapter 7 baa nala gelinaya ayadoo waxaas ay muuqato. Waxa weeyaan waxa la yidhahda carrot diploma, anigu waxaan nin diplomacy, carrot and stick. Mar waxaa lagu dhufanaya, marna waxbaa lagu siinaya mucaarad kale le. Taasi wax caqli maan. Laakiin madaxweyne Farmaajo sida ay dadka kale maamul goboleedyadu qaarkood ay mas'uul uga yihiin khaladka ayuu isaguna mas'uuliyaddeeda qaadaya. I'm done.